Fanniga fiqiga iyo luqada carabiga midna wuxuu saxaa carabka, midna caqligu saxaa.
Magaalada Hargeysa waxaa caawa lagu qabtay munaasabad kooban oo loo qabtay arday dhammaysatay laba kitaab oo muddo 2 sano ah ay ka baranayeen Masjid Aqsa ee degmada Ibraahim Koodbuur. Madashani ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi, badiba culimaaudiinta magaalada Hargeysa kuwooda ugu caansan. Ardayda dhammaysatay duruustani oo tiradoodu ka koobnayd 19 arday iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Labadan kitaab oo kale ahaa Manhaj Tulaab iyo Manaahij, oo labaduba ku qotoma madhabta Shaaficiyada, ayay ardaydani u baranayeen hab ku cusub barashada culumta diiniga ah ee geyigeena. Ugu horreyn, Doctor Khadar Xasan Axmed oo ahaa sheekhii kutubtani sida xidhiidhka ah u waday muddadaasi dheer ayaa ereyo bogaadin iyo dardaaran isugu jira halkaasi ka jeediyey, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Toddobadii inan, jazaahum Allahu khayran, toddobadii sheekh ayaan barnaamijkii ku bilaabay taariikhdu markii ay ahayd 24-kii bishii 11aad, yacni anigoo taqriiban 25 maalmood waddanka joogay, maalin sabti ah ayaa barnaamijkaasi uu bilaabmay. Bixamdi illaahi tacaala waxa uu soo gebagaboobay khamiistii dhowey. 2 sannadood iyo taqriiban 3 bilood ayaa barnaamijkaasi uu socday. Kaasi waa barnaamijkii markaa kitaabkii Minhaajka. Waxaa markaa dariiqadu ay ahayd qofku fasal baa loo dhiibayaa, laba safxadood ama safxad iyo badh ama saddex safxadoodba. Markii dambe ee maaragtay waxa weeyaan raggu ay si fiican arrintii u fahmeen, ilaa saddex safxadood qofku waa soo diyaarin jiray. Wuxuu soo akhriyayaa sharaxa intaa laga rabo gebigeeda, wuu soo wada akhriyaya. Ragga kale ee la joogaana way soo wada akhriyayaan, nin walibana sharax buu soo akhriyayaa, qofna sharax looma xadidin. Ragga qaarkood Muqnilmuxtaajkay soo akhriyi jireen, qaarkood Nihaayatulmuxtaajkay soo akhriyi jireen, qaarkood Tuxfatulmuxtaajka ayay soo akhriyi jireen.
Dhanka kale, Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo Sheekh Almis Sheekh Yaxya ayaa iyaguna ardayda iyo Doctor Khadarba ku bogaadiyey inay howlaha miisaanka leh ay qabteen halkaasi kasii wadaan, waxaana ay yidhaahdeen:
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankan qiimaha badan, iyadoo sidaa culimaduba ay sheegeen aynu dhiiri gelinayno culimada inoo soo baxay ee fadhiga fiqiga digtoorka ka naqlinaya. Iyagana waxaynu leenahay cilmiga Allaha ku suga, kuwii sii gudbiyana Allaha ka dhigo, digtoorkana kii intaa uu anfacay dadka in ka badan anfaca Allaha ka dhigo.
Akhuuna Doctor Khadar iyo xertiisa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigooda hainoo barakeeyo, Ilaahay cilmigooda hainoo barakeeyo. Inta soo socota ee niyeysanaysa ee hoosta caawa ka niyeysatayna, idinkuna hore usoo fadhiistaan leeyahay oo xerta ka qayb qaata.
Gabagabadii madashanina waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi.
Waxaan runtii anugu ku darlaa oo keliya inaan duceeyo oo aan sheekha doctoorka, Doctor Khadar Xasan, iyo dhammaan ardaydii la sawirtay ee la soo dadaashay ee labada sannadood dhowrka bilood dhegaysanayey ee wakti u huray inay niqaashaan kitaabkaas, iyo dadkii garab taagnaa, hadday tahay masjidka iyo halwadanadiisa, iyo inkastoo kale oo runtii la garab taagnayd ducada oon ka mid ahayn bilowgii ilaa dhammaadkii ducadaasaan la garab taagnayn. Waxaanu lahayn dhiirigelinta ayaanu isla garab taagnay, ilaa imikana waan la garab taagannahay. Waa ogtihiin walaalayaal, taariikhda ummaddu waxay wax ku tahay, wax ku noqotaa waa nabadgelyo iyo amni iyo ammaan. Nabadgelyada iyo amniga ammaankaanu haysanayna inaynu ku soo saarno culummadaas qiimaha badan ee sabirka u yeeshay waa wax weyne wanaagsan.
Ugu dambeyntii madashanina toddoba arday oo dhammaystay Manhaj Tulaab iyo 12 arday oo dhammaystay Manaahij ayay halkaasi culimmadu ku guddoonsiiyeen shahaadooyin. Khadiir Qawdhame, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.